Waaxda maaliyadda ee Mareykanka ayaa cunaqabateyn ku soo rogtay saddex nin oo ku kala sugan dalalka Zambia, Uganda iyo Koonfur Afrika, kuwaasi oo lacagaha u kala gudbiya ururka Daacish ee ku kala sugan qeybo ka mid ah Afrika, ayaa lagu yiri warbixinta. Xubnaha cunaqabateynta lagu soo rogay ayaa kala ah Abubakar Iswaaleh oo u dhashay Uganda, fadhigiisuna yahay Zambia iyo Koonfur Afrika, Zayd Kangat oo u dhashay Koonfur Afrika, iyo Hamida oo ah muwaadin kale oo Ugandhays ah, deganna DRC Congo. Mareykankana ayaa saddexda nin ku eedeeyey in ay lacagaha u kala gudbiyaan ururada Daacish ee fadhigoodu yahay Soomaaliya, Koonfur Afrika, Uganda, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo Mozambique, ayaa lagu yiri. Abubakar Saalax ama Abubakar Aswaalah ayaa eedeysane ku lug lahaanshiyaha wareejinta lacaga badan oo u fududeysay Daacish ama u fududeeyey, ayaa eedda lagu yiri, gaar ahaan dhaqaalo uu marsiiyey bangiyo ku yaala Koonfur Afrika. Waxa uuna si dhow ula shaqeynayay saraakiisha sare ee ISS. Inkasta oo dowladda Mareykanku ay cunaqabateyntan kusoo rogtay Eswalah, hadda waxa uu ku jiraa xabsi ku yaala dalka Uganda, waxaana laga qabtay waqooyiga Zambia, halkaasi oo uu ku sii watay shaqadiisa fududeynta Daacish. Kadib waxaa loo gacangeliyey Uganda, halkaas oo uu iminka ku xiran yahay xabsiga caanka ah ee Kampala ee loo yaqaano Luzira. Sidoo kale Zayd Kangat oo ka mid ah xubnaha cunaqabateynta ay ku soo rogtay waaxda maaliyadda Mareykanka ayaa lagu eedeeyey inuu yahay fududeeye iyo tababare, halka uu hadda ku sugan yahay macadda, inkasta oo la rumaysan yahay in uu ku sugan yahay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Hamidu Nsubuga oo ah qofka saddexaad ee cunaqabateynta la saaray ayaa lala xiriiriyey inuu ku lug lahaa qaraxii ismiidaaminta oo bishii Agosto 2021-kii ka dhacay dalka Uganda. Cunaqabateynta xubnahan ayaa saameyn doonta socdaalkooda iyo dhaqaalaha ay haystaan dhammaantooda, lana xayiri doono, sida ay sheegtay waaxda maaliyadda Mareykanka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.